Caruurtaa yar aad xidhxidhay, maatida aad xidhay, laba jirku ugu yaryahay, hantidooda aad dooxa aad ku daadisay, maxay hayday, gurigooda aad la wareegtay, intiiba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa doonaynaa. 24 saac gudahood haddaad ku soo jawaabi weydana, wixii ka soo baxa adiga dhakadaada weeyaan.
Annaga wadkeegu waa xabad. Reer Liibaan baanu nahay, waa lana yaqaano. Sacad Muusaanu nahay, hana kicinin. Dabka naga kacaa, wallaahi inaanu qaboobayn oo bilaahi inaanu qaboobayn, ood ku guban doonto, kursigana aad kaga degi doonto. Hana kicin annaga.
Ciro waa madaxweynahayagii. Annagu dhibaato ma ogolin, mana doonayna, laakiin tii dhibaatadu isagay nagaga timid, jaarkiisii xaqa ahaa ee waxaan ku idhi hadday caawa tiisii noqoto, qiyaamaha la weydiinayaa jaarkaaga ka warran lahaa een ubadkiisa la weydiinaynayn, ooridiisa la weydiinayn, ee jaarkii la weydiinayay een aqal ka xigin ayuu ku dabaaldegay, ayuu ku gooli baadhay.
Waa dhacdo la yaab leh, reer dhan oo afartii habeennimo hurda inta cagaf la geliyo in faareyga lagu soo daro oo dooxyada lagu soo daro. Waa arrin hadeer inagu cusub sidaan u arkaayo.
Ilaah baan ku dhaartay, iska daa maanta inuu cagaf geliye ee kii hantida u dhisi lahaa buu ahaa, ee guri wuxuu qaban lahaa buu ahaa, ee carruurta yarar shaqaalaysiin lahaa bay ahayd inamada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, caruurtaa yar aad xidhxidhay, maatida aad xidhay, laba jirku ugu yaryahay, hantidooda aad dooxa aad ku daadisay, maxay hayday, gurigooda aad la wareegtay, intiiba waanu kaaga fadhinaa, waanu kaa doonaynaa. 24 saac gudahood haddaad ku soo jawaabi weydana, wixii ka soo baxa adiga dhakadaada weeyaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad ayaanu rabnaa. Dadkii halkaa deganaa cadaaladaad u samaysan annaga noo samaysa ayaanu rabnaa. Dhulkaasi qiimuhu ahaa inaad inamadaa yaryar u samayso siisa ayaanu rabnaa. Deg deg noogu soo jawaab. 24 saac gudahood haddaad noogu soo jawaabi weydana, wixii ka imaada adigaa sameeyey.
Anugu waxaan leeyahay madaxweyne, waa naga hadal ku celcelin mayna, madaxweyne ku celcelin mayna ee madaxweyne qoriga ha noo xambaarinin. Annaga waa lana yaqaanaa, Sacad Muusaanu noo, reer Liibaan baanu naho. Wadkaygu waa xabad, wadkayagu waa xabad, qoriga ha noo xambaarinin. Sacad Muusena waxaan la hadlayaa tolkay Sacad Muusena waxaan leeyahay arrinkaas soo farageliya oo odayaasha ha soo farageliyaan oo salaadiintu ha noo timaado oo waxaan ku idhi culimada ha noo timaado oo arrinkaa hoosa loo ego. Wadkayagu waa xabad. Laba jirkaasi jeelka ku jiri maayo, gurigiisina aad oramada siisay. Annaga wadkayagu waa xabad. Reer Liibaan baanu nahay, waa lana yaqaano. Sacad Muusaanu nahay, hana kicinin. Dabka naga kacaa, wallaahi inaanu qaboobayn oo bilaahi inaanu qaboobayn, ood ku guban doonto, kursigana aad kaga degi doonto. Hana kicin annaga.
Ilaah baan ku dhaartay, iska daa maanta inuu cagaf geliye ee kii hantida u dhisi lahaa buu ahaa, ee guri wuxuu qaban lahaa buu ahaa, ee carruurta yarar shaqaalaysiin lahaa bay ahayd. Inamadaa yarar iyagoon meel ka shaqeeya ayna jirin oo Ilaahay unu og yahay xaalkooda ayuu cagaf isna ugu daray, uu hantidoodii dooxa ku daray. Madaxweyne, haddaad arrinkaa aad ka soo jawaabi weydo 24 saacadood, dee reer bay ka dhasheen oo reer baanu ka tirsannahay. Haddii 24 saacadood hawshaa kaga soo jawaabi weydo, wallaahi taanu samaynay in weligeed la yaabi.
Ciro waa madaxweynahayagii. Annagu dhibaato ma ogolin, mana doonayna, laakiin tii dhibaatadu isagay nagaga timid, jaarkiisii xaqa ahaa ee waxaan ku idhi hadday caawa tiisii noqoto, qiyaamaha la weydiinayaa jaarkaaga ka warran lahaa een ubadkiisa la weydiinaynayn, ooridiisa la weydiinayn, ee jaarkii la weydiinayay een aqal ka xigin ayuu ku dabaaldegay, ayuu ku gooli baadhay. Sowmaad garan? Aqalkii dhammaa ee dhidhibnaa iyo wixii hoos yaallay iyo dhulkii intaba Ciro waa looga fadhiyaa. Carruurtii halkuu geeyeyna waa looga fadhiyaa. Diinta Islaamku hadday tidhaahdo guryahana saa ha loo baabiyo, ubadka yaryar ee dhashayna ha la xidhxidho, dee waa wax sharciya. Laakiin tii sharcigii Islaamkana waad ku tumatay, kii dawladdana waad ku tumatay, awood baad isticmaashay. Waxaan ku idhi 300 oo ciidana waan imid anigu salaadii subax markii sifoodda saa looga qaaday. 300 oo ciidana meesha waxaa joogay laba inan bay haayeen. 300 oo bilays iyo milatariyaa taagnaa. Yaa loo dalbaday? Al-Shabaab baa meesha soo gashay. Miyayna muwaadiliin ahayn? Miyayna jaarkiisii ahayn? Miyayna ubadkiisii ahayn? Beerbeer ammaansan ubadkiisa iyo ka ku xiga waa isugu mid. Kan way u codeeyeen. Xaqdarradu ma fiicna. Cirooy, adna dulmi ha qaadanin. Ilaahay ka baqo. Qabriga haddaad gasho caawa iyagaa lagu weydiinayaa. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u soo noqo oo ubadkaa xaqooda mari. Aqalkoodaad baabi'isay, ayu nooc waxaan oolini ma jiro. Aqalkii oo dhidhiban oo dhisanna waa lagaaga fadhiyaa, wixii adduunay lahaayeenna waa lagaaga fadhiyaa. Sawmaad garan? Haddii ayna ahayn, xabbad baannu ka xignaa, xabbad baa laysku garaaci oo waa lagu kala guuri.
Oo Hargeysa la wada joogi maayee, ku soo noqo xaqa oo Ilaahay intaad ka baqato ubadkaasi waxoodiisii.
Halkan waxaanu iskugu nimidnay maanta, wallaahi waxa na kalifay oo yacnihii wax bila'aadanimada ka baxsan oo dowladda nagaga yimiday baanu maanta halkan iskugu nimidnay. Waloo ilaa shalay raggayaga iyo cuqaashayadu aynu hor taagnaayeen, annagu aanu se doonaynaba inaanu shalay dee aanu ka jawaabno. Waa dhacdo la yaab leh, reer dhan oo afartii habeennimo hurda inta cagaf la geliyo in faareyga lagu soo daro oo dooxida lagu soo daro. Waa arrin hadeer inagu cusub sidaan u arkaayo. Ama caruur yaryar oo ilmo yar oo laba jiro oo layidhi madaxweyne dhan buu dhibano u yahay, taasina iyaduna wax yacnihii dee wax laga yaqyaqsoodo weeyaan runtii. Madaxweyne, waxaanu leenahay meeshan waad jeclaateen oo yacnihii idinku inaad dhisataan baad jeclaateen. Raggii deganaa ee intaasoo sannadood deganaana waxba kamaydaan siinin. Waxaan leeyahay meeshan haddaad jeclaateen oo doonaysaan idinku inaad yacnihii dee aad balayn iyo guri aad ka samaysataan, raggii deganaa qiimahay maanta marayso intaad u joogsataan inaad iska amba bixisaan bay ahayd si sharaf leh. Waananu ka xunnahay arrinkaa aad samayseen iyo hantidayada aad dooxa ku daadiseen. Awlaaddeeda yare ee laba jirka ah ee madaxweyne dhibano u ana, yacnihii waa wax taariikhda kuugu taala. Carruurtayda xataa anagu dayday baabanu ku soo helay markii aanu tagnay meeshii aanu isnidhi soo damiintana, waxaana lagu yidhi ilmaha yaree laba jirkii madaxweynaha qaranka ayuu dhibano u yahay. Waa sheeko aan yacnihii wax la arkay aan ahayn. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa reerkaa sidaad maxay ahayde aad ku samaysay wax caqliga gala maaha. Haddii aad sidaa bedeli weydo oo reerkaa boosaskooga aad ka jeclaatay eed naftaadii u jeclaatay aad si deg dega yacnihii xuquuqdoodii aad u ambabixin weydo, waxaanu samaynaynaa annaguna wixii rag samayn jiray. Dad la taataabtana ma nihin annagu, waxaanu nahay dad aarse yaqaana, ixtiraamkana aada u yaqaana. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay awlaadaydarna xidhnaan mayso, raggii waxaan sameeyeyna dul joogi maayaane, si deg dega arrinkaa uga soo jawaab baanu leenahay.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, aanu doonaynaa caruurtayadii. Caruurtayadii baanaan meelaanu kaga sheekayno iyo meelay joogaan midna aanaan waru haynin. Madaxweyne, caruurtayadii iyo hantidayadii ayaanu kaa rabnaa.